Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale kulan faylaha ka dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka matalaada toddobaadkan wayba marti ku ee Xildhibaan Cabdow oo ee xildhibaan ka tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan sharafanayata in Arlaadi hakay dhawaan saasato barnaamijka matalaada lada qayb ku nabata ku dhaw Warteelka Arlaadi.
Eedan mahadsantiin Arlaadi, Warteelka Arlaadi, dhammaan shaqaalaha, agaasimaha iyo waxda warbaahinta. Eedan salaame, waan eedan ka faraxsana geeg in ana siin kooyo isan waraysi iyo laweel dhatan sharaf i karaami la tegin.
Eedan mahadsanta ee Cabdow, marka hore taariikh nololeedka oo kooban dadka isbar.
Ana may ka dhaladay gobolka Jubbada Dhexe, degmadiis Jilib, meelaha kore 1970-meeyadii. Walbarashada dugsiga sare meelaha kaga baxi, imtixaanka jaamacadda Gaher University examination kay kusuubi. Kadibna dagaaladii yaa dalka dhiyan, wadanka Kenya qahi anoo oo 19 jir e, meelaa inti inka badanayti roogi, xarada qaxootiyaha meelogaasa waqti badan roogi. Kadibna Soomaalida dibadoon dhoofaya kamid nagadi. Saas iyadoo haytina maka maranayn in xaaladda dalka Soomaaliya walbadan la socda, eed ku warqabo dadka dibada roogo, dalka roogo, masqantiyo dalkaha jirta kamid haay. Haddana sanadahan dambena meelo ka noolo xaalkay nolol shay markaan ha kooba intaasa ka koobanta.
Waayahay, eedaad mahadsanta. Ee su-aaladan caadi yaron guda galaan. Cabdow, may kii dhiirigelin in aad nagato mucaarad meeleed kanaga lahayti xildhibaan taageersan dowladda?
Sida laka warqabo, dowladda in i mucaarad iyo muxaafid iyo lahaata way waa dabeeciyan, wal dabeecadda oo siyaasadda iyo dowladnimada ka dhisanto. Marka ana qaybtama Ilaahay alaf iinka daray in ana mucaaradka qeyb ka haada, waana eeda aan ka faraxsana. Xumaan kala ma e, qof kale ma ku xumeeyo, qof kale jeelaan ma e. May faday in dalkun dowlad xoog leh oo sal ballaaran oo shacbiga Soomaaliyeed raalle in iska eyin walfayl oo la wada dhisaday in nagato fade. Saas daraadiya dowladda hadda dalka ka taliyaasa sida iyo wal unwadda in cuntuma wayti, saas dartiya yaa mucaaradka nka nagaday.
Waayahay, sidaad aragaas xukuumadda hadda jarka oo dalka hogaamiyahayta?
Wallaahi xukuumadda dalka hogaamiyahayta sida hadda iyo wal unwadan sifayla ma e. May weelay Soomaali isdagaali, dhibaato dalkun ka dhiidi, ho wal la dhisao maylan baahanyaa wal Soomaali heliiska eto laska wada racsanyo, dowlad xoog badan in dalkan kahana qaada. Laakiin haddii geeg wal la yabyaba beriye haddana las dagaale, walaagi hadda la suubiyay oo la totoosiyey may nagadaana wal burbur ka nagada. Marka saas daraadiye dowladda hadda jirta mar walba may kala taliyey in dowladda iyo dhisaayaan inti iyo kursiga roogaan kulley hadda waqtishooba dhamaadayba wal fayl oo shacbiga Soomaaliyeedna ka xasuusado, hataa qabyaho iyo inka taban oo jid fayl marsiyaan hataa wala qaado karo. Marka may kala dardaarmey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza in iyo wala iyo weydiiyaan keliya aan ka shaqeynee in legacy iyo ka tabaano shacbiga Soomaaliyeed Inti yar iyo qobadaayaan in fay lahaata, laakiin loo joojin maayo iyo loo fariisan maayo iyo la arki maayo iyo Soomaali geega maka filan. Soomaali in nishaayo mudunto. Xilligii hadda wal nis dhawaayay fadina dowladii koroorti madaxweynaha ma eray loo joojin maayo. Hadda ayaantu masaajidkii neefsani loo joojin maayo, tana katabi waa loo joojinaya, deeri waaysinya dhata surinya. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse wala isan falaasan iyo doorasho laha yabyab inka fikirtaan mid ka fikiraasanaa dowlad noocee dalkun helaasa, dalkun se laka xasiliye, Soomaali se nisheene, se nabadgelye laka hele, se khawaarijta dalka lankabiye, se dowlad Soomaali ka nasato oo ka degta barwaaqo un horseedasa se laka hela in ka fikiraan kala dardaarme.
Waaya, xildhibaan Cabdo, walyaabo an kuwin oo dowladda ka dhaliila sameeyay?
Dowladda may ka dhaliilay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay qaabka loo maareynayo dagaalka oo lagula jiro Shabaabka. Waxaan kaloo dhaliilayaa qaabkay rabaan in dalkan ay doorasho ku gaarsiiyaan, qaabkay rabaan sida loola macaamilo maamul goboleedyada. Markaa isu fiirisid dhibaatada dalka ka jirto iyo waxa laga sheekeynayo iyo waxa la rabo oo lasoo wadana, wax isqaadan kara ma. Annaga dad waaweynaan nahay, wax soo bartay, wax socdo fahmi karo. Marka dhaliisheeda waa badan tahay, wax lasoo koobi kara ma ahanba.
Waayahay, xildhibaan Cabdow, maadaama aada mucaaradata, haddii la ka era xukuumad u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni sheeyaalka amaan ama kafeylanka wanaagsan sidii la fadaa aan qawadaan may era korto?
Wallaahi hadda wax aan hadda sheegi karo, aan arkay, aan dhihi karo dowladdan dagaalkii Shabaabka lala galay waa ku fashilantay, xukuumad tayale oo waddankan meel gaarsiisan kartana ma arkin. Waxa usii dheer boob hantiyeed, shacabkoo la barakiciyo. Wax hadda maanta aan dhihi karo dowladdan waa qabatay ama waa soo wadaa aan isdhihi kara xataa ma jiraan. Maxaa yeelay dagaalkii Shabaab lagula jiray dhexdaa loogu tagay, dadka shacabka keliya waxaa loo abuuray colaad. Meelihii Shabaabka joogeena laga bixiyey, dibay usoo qabsadeen. Kuwii meeshii loo qabsaday kuwii joogeena hadda dhibaato lagu hayaa. Maxaa kuu soo haray? Shacabkii magaalooyinka deganaa oo meelihii Shabaabka joogay kasoo cararay oo magaalooyinka yimidna, dhulalkii caasimadda ay deganaayeen meelihii nolosha ay usoo doonteenna waa la barakiciyey. Adduunyo wax ka murug badan male adoo dalkaaga hooyo joogto inaad qaxooti ku noqotid, meeshii degtidna maalin walbo lagaa sii kiciyo. Taas iyadoo jirto maalin walba idaacadaha waxaa lala fadhiyaa ama loogu sheekeynayaa in dalka doorasho qof iyo cod laga qabanaayo. Marka anigu weli waxaan kala fahmin dowladda meeshay xukunto iyo meesha annaga aan deganahay maa kala duwan. Ee ma dad habeenkii riyoodaa dowlad Soomaaliya la yiraahdo habeenkii riyo ku arkaan may xukumaanoo qofkii codka gaarsiinayaan? Ma dalka midkan annaga aan joogno aan ku wada noolnahay miyaa? Taas xataa lafteeda weli aniga ma fahminba. Laakiin malaha waxaan u malaynaa xoogoo sid bursi aa ku jire, damac kan hadda waqtiga hadda la joogo sii dhammaanayo maane, damac kalaa laleeyahay in laiska sii joogo. Hadda in lasii joogi rabana cid walba Soomaaliya og. Guddigan hadda joogo oo doorashooyinka waa guddi hataa meel oo guddi oo Xasan Sheekh iyo ayaga yabyabteen waaye. Meel laga aqoonsan yahay maleh, guddi laisku raacsan yahay maleh. Doorasho ay qabanayaan noocay tahay ani xataa ma umalaynayo dalkan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse inay hadda midii dadmareed oo Soomaali isku taqaani xataa inay keeni karaan, xataa xilliga hadda sida lagu sugan yahay markaa fiirisid. Taas xataa in la helo aa qalqal ku jiro, qof iyo cod iyo sheeko kala waayaba taas.
May oo ansaadaalada marka intii meelaas la deero?
Annaga dad waaweynaan nahay, waaba fahmi karnaaba qaab wax u socdaan, aanu fahmi karnaa meel ay wax ka soo socdaan. Waxaa layidhi geed downagadoo yaraantisa la kase. Marka meeshaan meel qof iyo codaa sheegaysaa, yaa ilaah, yaa ilaah, midii le ilaah mana gaarsiin kartaa noocii dadbaneed Aab hadda annaga rabbi tuugeeda ku jirnaaba. Taas xataa in la heli waayo macquul eba.
Inta dalka foodada keedan falaaytana mucaaradkaan?
Maya, annaga foodo ma rabno. Siyaasadda ra'yigana waa lagu kala duwanaan karaa. Dalkan waxaan rabnaa isagoo xasiloon, siyaasad xasiloon, shacabka Soomaaliyeed meeshii Xasan Sheekh uu kursiga kusoo qaatay la inuu geeyaa laga rabaa. Meel kale hadda annaga taasaa hadda annaga baryoota ugu jirnaaba. Yaa rabbi, taas ma la gaari karaa? Aab hadda annaga rabbi tuugeeda haynaaba.
Waaya, xildhibaan Cabdow, cabashada qalabkaada kumuujadi oo adalata Cabdiraxmaan Shukuran odayaas Xasan Sheekhaha keenka bixe, yacni markaasayti xaqiiqan hayta mise ii dheh yakoo hayta?
Maya, iidha wax la dhahayo ma jiro. Qalabka warkaan war sugan waaye, ciddii caddeyn kala hayso. Adduunyada shirkad LG la yiraahdaa horta doorashooyinka Maraykanka 66 wadan ay qabataa. Wadankan dagaal sokeeye uu kusoo kabtay. Waxaa la rabaa marka doorashada oo la qabanayo dalkan qofkii codka noqonayso qalabka gacan saddexaad inay hayso si loogu kalsoonaado oo dadka ay ku kalsoonaadaan, dadka madaxweynenimo u tartamaya ay ku kalsoonaadaan, shacbiga Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaadaan. Annaga heerka weli ma gaarin qof kumbani Soomaaliya joogo inuu qalab intuu soo gato uu doorasho qabto oo lagu aamini karo. Ilaahay waa ka rajaynaynaa inuu na gaarsiiyo, laakiin annaga hadda ma gaarin. Qalabkan boobsiiska lagu soo gadaayo iyo waxaas musuq maasuqa la yihahdaa iyo xoogsi. Haddii la rabo dalkan inuu xasiloonaado, shirkadaasaa la keenayaa, gacan saddexaad waaye, ma kala jeclo shirkadaas. Xasan Sheekh soo baxya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo baxya, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni soo baxya, Madaxweyne Farmaajo soo baxya, Madaxweyne Sheekh Shariif soo baxya, Madaxweyne Khayre soo baxya, Madaxweyne Shirdoon soo, inta xataa musharaxnimo doonayso qalab ay ku kalsoonaan karaan waay. Laakiin anaa dowladdii ah, guddiga anaa magacaabaayo, qalabkii anaa keenaayo, doorasho qof coodaa la gelayaa. Waa tii xalay arkaysa gudoomiyaha ninka la yiraahdo, waa maanta waa maalin weyn oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaalida marka hore u taqaanay Cabdikariim, oo hadda maanta maalin weyn loo yaqaano, xalay shirkii oo ra-iisul wasaaraha qabtuu fadhiyey. Marka see loogu kalsoonaan karaa doorasho Cabdikariim ku dhawaaqaayo? See u dhihi karnaa annaga doorasho xaq iyo xalaala meesha ka soo baxday?
Waayahay, dowladda haddii artay guddi oo madabinaan oo ka shaqeyso umuuro doorashooyinku ee isin may deerna xaaladda may deerniyo teeganaada sanaan, yani Soomaali fadaasmiya intii horan dareer?
Maya, annaga wadan federaal fiiri, federalismka waxaa loo abuuray Soomaalida inay isku kalsoonaato, lays aamino, nin walba meeshiisa joogo. Dadka federaalka joogaan waxay isku raacsan yihiin la rabaa. Ha, qalabka hadda dowladda waa soo iibin ay leeyihiin, nin dadka maamul goboleedyada jooga cid taqaana male, xataa nooc u egyahay. See marka doorashadii la galaayo noocay u eg tahay? Marka adiga waa dadkii dhanba waa la diiday. Waxaa la yidhi loo joojin maayo, la yeeli maayo, loo istaagi maayo, lala hadli maayo. Doorasho inta lagu qabana marka cirkaa.
Haddiiba oo isin ogolaan in doorasho dalka qof codde ka dhiida, yacni latin Xasanoo sheeg usi gaaran la yani gaaran wadada, sidee marka dalka Xasanna loo joojin maayo soo le isin siladan dalkan?
Adi anna waxaan rabnaa doorasho ay Soomaalida isku raacsan tahay oo lagu kalsoonaan karo.
Saliga dee.
Ani Cabdiraxmaan aad kula hadlaayo, wadanka inuu xisbiye yeesho, saddex af waxay xisbi yeesho, doorasho qof cod la galo, adduun waxa iga jecel male, anaaba jecelba. Ha, maalin ma arki doontaan leeya doorasho qof iyo cod eh. Maalin kale Cabdiraxmaan ma kusoo mari doontaa intaadan dhimin. Hadda cimrigaan ku jiraa, mogtahay, intaad dhimanin doorasho qof iyo cod ma arki karta, Soomaali codeynaysa ma arki karta. Laakiin qaabka loo sameynaya ani aan diidanayo ma aha macnaha Qaab Soomaali ay heshiis ku tahay.
Qaabka falaasi marka, qaabka falaasi. Sidee heshiisankaada?
Sidaas waxay heshiis wahaana annaga qalabkaanaan soo gadnay, aaw dadkii maamul goboleedyada madaxdoodii waa kana, saanaan rabnaa inaan wax u qabano. Guddigii waa wax dhax la keeno. Guddiga haddii lagu leeyahay doorashaduu qabanayaa, dad caraysana horta laisku soo aruuriyey. Ilan federaala la yidhi, mogtahay, hadda sida nolosha federalismka maamul goboleed walba laba qofood iyo hal qofood waxay yihiin ma aqaan aa ugu jiro dadkii, laakiin dadka ay kusoo darsadeen nin faraxsan ma yahay ay ku xiran tahay horta. Nin maamul goboleedka kasoo tagayoo caraysan aa lasoo wadaa, kaasaa waxaa laga dhigayaa guddiga.
Isteegyada marka la kureeba lama isado oo moqon, intii kale oo isteedka haytay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle.
Yani xaadir ahaayeen heliisna ka eeyin in dalka doorasho qof iyadanba.
Sax.
Marka la karee mucaarad gaaro iyo iyona gaarsho on xanaaqsano le may liin doorad waay.
Maya, kifiiri maamulada oo gobolada hadda Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la joogo saddex maamul waay mao meeqa maamulaa maqan? Labo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntlandaa maqan. Marka ma laga tagaa ayaga? Loo joojin maayo miya? Ma Soomaali maaha miya? Ma la joojinayo? Waa la wadaa.
Hay.
Ah, intee loo socdaa marka? Dadka maamul goboleed jiro waaye, waa joogaan, shacbiyad leh oo dhisan, ma loo joojinayo? Ma laga soconaa?
Yani umuuro gaara iska haystan weera karo.
Amuurka waxay rabaan la isku haysto. Ninka in la keeno waayo. Wax fiiri, waxaa la rabaa shaygii la sameynayo in heshiis lagu ahaado. Annaga maka hadlayno wararka dacaayadaha oo laleeyahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuu xanaaqsan yahay oo madaxweyne dalka inuu ku noqdo rabaa, saasuu dowladda ugu madaxweyne Cabdullaahi nin muwaadin Soomaaliyeed waay, xaqu uu leeyahay inuu madaxweyne isu soo sharco, cid diidi kartana male. Ma fahmaysaa? Laakiinse waxyaabaha isku hayaan in meelahan lasoo gelgeliyo la yidhaahdo waxyaabo kalaa laisku haystaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdullaahi Deni in oo dowladdii tan ka horreysay oo Farmaajo ay labadood dagaal kula jireen, mise waa isku diidanahay? Laba qofood oo saaxiib ahaayeen waay oo isyaqaano, wax hadda kala waday ayay si hoose uga hadleen oo Soomaalida loo sheegayay, ayagaa yaqaano. Ani tan dadka waxaan aaminsanayaa ku jiraa wax kaloo gooni ah, khiyaano kaloo gooni ah, laqtabo kaloo gooni ah labadooda ka dhexaysaa jirto. Laakiin Siciid xaqu u leeyahay, madaxweyne Siciid inuu musharax noqdo, dowladnimada Soomaaliya qayb ka noqdo, hala doorto ama yaan la doorani. Laakiin dadka in sawir kale la tuso oo la yidhaahdo haa, Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne buu rabaa, kan xaq ma aha.
Waa.
Ha.
Xildhibaan Cabdow, wayba sheegtay in doorasho hore adahan aragtay ama han roogti haytay haa keliya. Sidaan aragaas hadda doorashooyinka hadda la rajeeyo in Soomaaliya ka dhiid oo haddaba ka bilaawtay gobolka Banaadir degmooyinka qaar.
Tii marka ani taasaan soo arkay, mogtahay? Taas waxaa waaye waa la istaagaa xilligaas, qadaa gacanta la isu gelinaya, qadaa gacanta lagu gelinaya, ka baal yariisa lagu siinaya, waxaa laleeyahay xagga kurid, laba sanduuq ayaa la haa iyo maya. Marka maya waxba ma ku dhici jirinba dadka, haa le lagu ridi Maya, haaba ninka meesha taagana kulaaba haa kurid, waryaa xaggaa kasii bax.
Yani waxa qasabaa dadka. May haddii karida may oo
Maba la ogola, waxay may sanduuqi maya, maba la ogolaba kaas.
Way isku dhikaay laakiin.
Haa, waa yaal, laakiin marka taas oo kale marta, taas oo kale waxay dhashay meesha maanta aan joogno. Annaga ma rabno, ma ogtahay, hadda noocaas in la sameeyo, haddana maalin walba 30 sano kadib haddana laisdagaalo, meeshii shalay daraal laga tagay aan kusoo noqono. Waxaa la rabaa in meel ka fog la aado, wadanka uu horumar sameeyo, shacbiga Soomaaliyeed qofkay rabaan soo doortaan ayaga ku faraxsan aan rabna. Annaga dhanaan rabnaba doorasho qof cod in la aado, xisbiye la aado, laakiin waxaa laisku hayaa qaabkii loo aadi lahaa. War dadka masla ogol yihiin waay ha.
Hadda doorashadaas iyo doorashadan seem wala tahay?
Iskuma leeyahay, wax ma isdhaamaan sida hadda loo wado, wax isdhaamaan male.
Waay, hadda dalka doorashadaas ka dhiga may tallaabaa qaadasan?
Hadda mid la ogolaan karo dadka shacbiga Soomaaliyeed aan ogolaanaynin ana tallaabo inta annaga qaadin kahor mucaarad ahaan, dadka miska waa iska diidayaan ha.
Waayahay, dowladeedan roogda Siyaad Bar hogaamiyay iyo dowladan hadda haddii isbarbar dhig samayto waqtigaas iyo waqtigan jare waliyaalo yacni lakabarado kore taasayti oo tan haddana inay hogaansan.
Ha. Hata taas yaaba gaari karaaba. Ha, annaga taas fiiri meeshii hadda taas waxay ahayd iskool dadka free, jaamacad free, caafimaad free, Ilaahay waa kuu rooyahay, waxyaabo badan oo waxaa la sameynaayo oo dadka bini aadamka u baahan yahay loo qabanayo. Hay, hadda taakadaa qaadidba waa tuure.
Mayla tuure.
Beesaa tuure, AVC aa tuure, iskuulkaa rabtaa AVC aa tuure. Aniga AVC weligay ma tuurin, iskuulka waagaan dhiganayo. Ha, waxna waa soo bartay, mama AVC ma tuurin. Hadda nin lacag lacag wax ku barta ma jiro, dadka dhan waa tuuraan. Kumanaan jaamacad Axmar ku yaalo wadanka, meel walba jaamacada ku taal, waa la tuuraa. Ninka oo waxba haysanin, sabool eh, iskuul ma aadi karo, jaamacad ma aadi karo. Laakiin iskuulka ninkii iska diida maayana, dowladdiisa yaa bare nin walba iskuul aaday.
Waayahay, mucaaradkii oo ada ku mid dhata waybaa lasiinka yani lasiinka tilmaamay in doorashadan hadda yani obso ku dhubtan in isan haka baha waaytan.
Maya, aniga hadda shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowladda Soomaaliyeed u sheegaya, annaga doorashada qof iyo cod baqdiin ma ka qabno, mana ka baqayno, suuragalna maa inaan ka baqno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxay isku raxsan yihiin Maamul goboleedyada waxay isku raacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay doorasho haddayba dhacayso, waata iyadaaba dhacayninba, tii dadbanaale Ilaahay tii dadbanaa noo sahlaan ku jirnaa, iyadaaba dhacayninba. Hadday dhacdana waxaa la rabaa mid laisku raacsan yahay inay noqoto.
Waaya. Xildhibaan Cabdow, in aragaasa in nidaamka 4.5 iyo daboolka Kenya ee liska kareebo doorasho qofyeed.
Adiga ma aniga fiiri, doorashada lagu sheega anaaba raba mid xisbiyad ah. Marke xisbiya hadday samaysmaan, qofka meelaa ku ogaanaysaa, soo maha, inuu xisbi ku jiro. Hadda siyaasadda Soomaaliya markaad joogtid, mararka qaarkood ani Cabdiraxmaan kula hadlaayo aaba dadka qaarkooda ku wareeraaba ha inay ilaan siyaasadii ma dheeli tirno. Qofku sometimes xataa ma fahmi kartid adiga inuu mucaarad yahay, inuu muxaafid yahay.
Waay.
Xisbi haddii la galo, qofku waa la ogaana wuxuu yahay, ila mabda'a qofku uu taageeraya, mogtahay, ha mabda uu taageerayaa, wuxuu aaminsan yahu ka shaqaynayaa. Laakiin hadda ani waxaanba ogahayba, aqaanaaba kuwa hadda xildhibaane eh oo baarlamaanka iskula jirno, xataa dowladda ay aaminsan tahay inay taageerayaal ay u yihiin oo taageerayaal u aheenin.
Waay.
Ha, maxaa keenayo? Barkee ninka waxa laga shaqeynaya ma aaminsana, dowladda waa iskala joogaale, ma aaminsana. Ani laakiin mucaaradnimada waxaan ka shaqeynaya aaminsanaya hadda.
Waay. Laakiin mucaaridkii way balasiinka tilmaamay in yani nhayna dad mucaarad awood badan, sababo laka sheegay iska hirnaan landhatin eh.
Maya, ani fiiri, mucaaradnimada kuu sheegaa, shan qofood, lix qofood maba loo baahnaba in oo adiga oo dad oo badan la ahaado. Shan qofooda waxay aaminsan yihiin ka shaqeynayaan aa ku filanba mucaaradnimo. 10 qofood waxay ka shaqeynayaan aaminsanaa ku filanba. Ma ahanba wax oo badan in la wadwado. Adi fiiri, waxaa laga hadlaya mugta qof hadduu kula joogo mucaaradnimo waxa ka shaqeynaya uusan aaminsaneen, wax ay goynaysa mala mucaaradnimadiisa.
Waay.
Ha.
Kol dhow lahay Xasan Sheekh wayba beledka Muqdisho ku dhawaaqay xisbiga Cadaalad iyo Wadajirka. Xisbigaas sidaan aragaas?
Cadaaladda adduunyada cadaaladda ugu jeclahay bani. Ha, ani Cabdiraxmaan kulaahla cadaalad daraan tabanayaa.
May tabadaas may?
Cadaalad daraan tabanaya hadda, cadaalad daro tabanaya, weligeeda soo tabanaayo inay dowladnimada beesha ani aan matalo aysan waxba ka gaarin, waxba laga siinin, wax wal ay ku haystaan aysan jirin. Reerkay aan hadda matalo cadaalad daro tabanayaan. Haddiiba cadaalad la helaayo oo cadaaladda midda afka laga sheegaya aysan eeno sax tahay, anaa xataa kusoo biiraa Xasan Sheekh xisbigiisa. Cadaalad laakiin ma lahaayaa ka horeysaa. Ha.
Intii
Laakiin haddii tahay mid afka laga sheegayo cadaalad, afka laga sheegayo cadaalad iyo kaasaa raaci, kaas waa ka dharganaya cadaalad. Laakiin cadaalad oo sax ah ummadda Soomaaliyeed taasaa deeqayso, cadaalad in la helo.
Dee intii cadaaladda saxatiin kale se ku ogaadaas markaad Xasan Sheekh la fadhayna la waraysan.
Oo waa aragnay, ma laba Xasan Sheekh maa jiro. Xasan Sheekh waa teerankii horan waa lasoo arkay, kan haddana waa la arkay, ku kaloo imaan doona maa dhiman.
Yani cadaalad ma ku filadaas?
Maya, musaa loogu suga cadaalad?
Waay. Magaagaas qaadan marka sidaan aragaas maadaama
Magaca waa iska dhihi, qofka waa dhihi karaa aniga saasaa la dhahaa. Adi maxaa hadda adi maada hamiishiya lagu dhahaa, hooyadaa aabaha hamiishi baa kuu bixiya magacaaga moodarena ka dhigatay moono in iishi lagu dhahayaa dhici karto markaa yare. Marka kan kii oo kale leewaay.
Waayahay, xildhibaan Cabdow, xisbiga xubno yani xubney lansuubiya, qof walba title lan dhiibi, Koonfur Galbeeda matalaas.
Sax.
Xubinta xisbiga ee Cadaaladda Wadajirka ka helan lahaa Lafta Gareen qaada ka qanacsantina?
Annaga madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis, asagaaba la soconaaba. Haddii annaga hadda jaakadiis jawaabkiisaan ku jirnaa, haddii annaga waxaan dhahnay madaxweynow, marka cadaalad aragtid noo soo sheeg, jawaabka naga soo bixi. Hadda annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay, 60kii ilaa hadda cadaaladda u raadinaynaa. Haddii helno madaxweynaha noo maqan, hadduu cadaaladda arko, asagaa jawaabka naga soo bixinaya, meeshuu na dhigaaya. Waxaa lee cadaaladii waa aragnay. Hadda reer Koonfur Galbeed weligeed Soomaali inay kala go'do maba ka shaqayn jirinba. Hadduu wadajirka arko Puntland iyo Jubbaland la keenana, qaybta kale jawaab jirtuu soo bixinaya, wuxuu leeyahay wadajirkii Soomaaliya waa la helay. Marka annaga dad madaxweyne Cabdicasiis marka gadaashiisaa ma joognaa markaas.
Xisbiga hadda dhinaca cadaaladda safanka jartan.
Cadaalad horta soo aragaan dhahna cadaaladda madaxweynew soo markay aragtid na soo bixi, banaanka na keen.
Waay. Bal dadka Digil Mirifle markasta haddii maadaama la ero doorasho qof ee doolan guurahay, xisbi lay ka tirsanaadasana, yani xisbo oo isu hogaan ee tin soo.
Waa joognaa, maxaa xisbiyaa haysanaa? Xisbiyaal kale oo Digil Miriflaa jiro. Xisbigii waxaa jiro oo Farketi Guddoomiyaha ka ahaa yaalo.
Xisbiga Farkeet wayba laka tilmaamay in ay jabhad.
Maya, kaas hadda anima ku dhahayo mugtahay, wixii idaacadda aan ka arkaan sheegaya. Jabhad ninkii dhahay su-aasha asaa la weydiinaya mugta, asaa ka jawaabi karo. Ani ninkii dhahay miye, waxaa jiro Green Party aa jiro. Xisbiyaal badan oo dad Digil Mirifle hogaaminaya jiro.
Waa xisbiyadaas marka.
Ani Cabdiraxmaan aad kula hadlaaya xisbi soo wato oo mar dhow inaan ku dhawaaqo rabo.
Oo ada gudoomiye?
Ani gudoomi ka ahaaba, gudoomi cidaan rabaan u dooranayna, laakiin xisbigaasan ka tirsanaanaya.
Waayahay, laakiin
Laakiin waxaan ka war sugaaya horta kii oo madaxweynaha noogu maqan yahay.
Ilaa hadda safa ka jartan waa.
Kaas markuu jawaabtiisa la helo aana xisbigay asan imaanaya.
Haddii ada kaas ku hela xisbiga gadaalan dhikaas.
Xisbiga oo madaxweynaha ku maqan yahay. Kaasaan bada ma la soo helaya ogaayaba, marka keega diyaar u yahay.
Yacni xisbigaada 50-50 waa ero kale.
Maya, 50-50 ma, 50-50 ma, waa la furaya, waa soo socda.
Waayahay Cabdow, dadka Digil Mirif wayba laka eedeeyay siyaasiyiintii. Hadda wayba sheegtay in xisbiyo badan oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed hogaamiyaan jiraan, laakiin siyaasiyiintii waxoogaa ma ku iheedin eedeymahaas.
Xidhimee.
Ma kanagadaasan, yani hadda cadaalad iyagoo jirka siyaasiyiin badan reer Koonfur Galbeed ee xubin ku ah.
Sax.
Haan Digil iyo Miriflaada sar sheeti Farkeeti kiishay Green Party, siyaasiyiinta muhiimka oo reer Koonfur Galbeed xubin maki ah.
Dadkaas siyaasiyiintu waaweyn maana maxaa?
Yacni iyo hogaan haay xildhibaanadii dadkii la fadaa in haka muuqdaan.
Haye.
Ada kow kueta.
Sax.
Sabab
Ani anaa furanaya, maxaa xisbi kama noqona, anaa keegan wataabe.
Dad ada keela jaro xisban haysan.
Oo meel ba aadina.
Ha.
Ma dadka xisbi quluubta haddii asaa qofka u aadin xataa quluubta ay xisbiga ka yihiin, meeluu jiraa qofka, nin iska socda ma jiro. Maya, hashaa lilah, maya, hadda waxaas waaba soo dhamaadeen. Soomaalida hadda maamul goboleed ay kala joogaan, moogtahay, nin walba wixiis wax meeshaas wax isku darsan male. Haddaa rabaa ayaanta in wax laisku qasqasamaayne, dadku waa kala taagan yihiin, nin walbana xisbigiisu wataa, wuu samaysan yahay.
Waay.
Ha.
Waayahay Cabdow, xildhibaanada baarlamaanka eedka lankajeeliya ku mid eta khudbado marka lanagada ama baarlamaanka isan ku jeediyaysan telefishinka qaranka wayba aragaane xildhibaano tabasho ka muujiyo oo mucaarad eh, yacni khudbadoodii in telefishinka lanka dhiyaan maylan sababe, maadaama xildhibaano qaran itin mucaarad muxaafid telefishinkan sameni?
Walaa horta arrintaas aniga weli ma arkin, waa maqlaa laakiinse Weligii ana maya, ani inta in la iga soo daynin waaba ogaayba, anin maba raadinin in la iga soo daayo, kuwa kalaaba badanaa yaalla, moogtahay.
Waa koo dhigay.
Kaas marka sidii waagii Rooble iyo waa dowladdii Farmaajo uu jahwareerka u galay, weli jahwareerkaas uu isaga jiraayo, waa iska meel maxaa waaye oo xaaladeedu Ilaahay og yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waaba naga kaafiyey, annaga baahida ma u qabno, araariyaa joogo, hal telefishin le waayo, kaasna cidda loo ogolaya la soo saaro, annagana meelaha nalaga ogolayaan ka hadlayna haddaan nahay mucaarad.
Laakiin TV qaran maadaama ay isin xildhibaano qaran itin oo qarankii matala haytan ka qanacsantina in la hasinsaar?
Hadda waxyaabaha aan ugu qancaynin oo waxyaa sababaha ugu waaweyn aan dowladda mucaaradka u ahay ka mid tahayba in shayga dowladda ay leedahay dad gaar ay isticmaalaan oo si gooni ah qof shaksi ama qof ha noqdo iska isticmaalo.
In TV qaranka Ay gaar la hadda inka eedayteen telefishinkaas?
Wallahi dadka jooga waa is yaqaanaan, ana mar muhiimaaba inaan magacowno annaga magacyadooda sheegno. Dadka haysto oo joogaan hor iyo gadaal u kala rogo iska haysta dhawixiina, xilligii Ilaahayna gaarsiiyo uu shacbiga Soomaaliyeed mid gacantooda ku jiro uu noqdo TV qaran oo sax uu noqdo, markaas annagana dadka oo wax ka hadlaya ka mid noqonayna insha Allah haddaan noolnahay.
Waayahay, isla xisaabtan unkuweertana?
Isku xisaabtan dhowr maraa u wacnayba, maalin walbo dowladda dhanaab annaga weligeena in la xisaabtamo la diidan yahay.
Ay diidan waa aysin horsugan.
Gudoomiyaha baarlamaankaa diidan, dowladdaa diidan, in howshaas la qabto waa la diidan yahay, in waxaa la rabaa waxaan saan la iska ahaadaan. Xisaabtan ninkii in lala xisaabtamo diiday, see ku aamini kartaa doorasho qof iyo codaan qabana inuu ku dhaho? In lagu xisaabtamaa diiday. See doorashada aad qabanaysa loogu korsanaan karaa oo loo dhihi karaa doorasho saxa qabanaysaa? Nin meel maalin walba ummadda la barakicinaayo oo wax ummadii waxba loo haynin, kuwii dhul laga barakico dhul kale loogu bedelaynin, meel shil rabo loo diraayo, musuq maasuqii faraha ka baxay, meel walbo xaaladeed Ilaahay og yahay, see loogu dhaadhicinaya doorashaan soo wadnaa iyo guddiyaan dhisna iyo kombyuutaraan keenna iyo waxaas? Annaga wax annaga aan garan karna ma aha.
Waay, mucaaradkaad ka tirsanta ma iyin qorshahin un ku muhiimsan ee laka badbaadiyo karo dalka?
Dalka waxaan rabnaa annaga dowlad saxa in la helo, Waddankan samata bixiso. Midda hadda joogto dalkan meel ay u wado iyo meel ay gaarsiinaysa male. Annagana haddaan wax qaban weyno, waxaan leenahay annaga shayga inaan gaarsiino. Waxaa la yidhi shayga munkarka ee xumaanta ee markii la arko in marka hore afka aad ka sheegtid waay, aad tiraahdid shaygan waa xun yahay, hala joojiyo, waa soo sheegnay. Inaa marka labaad haddii intaas wax isbedeli waayaan, inaad qalbiga ka nacdid sida sunnada ee waay mogtahay. Maalintaas shacbiga Soomaaliyeed a qaadanayso in gacanta lagu zuuliyo waay. Marka annaga laakiin waa soo sheegnay, qalbigana waa ka nacnay. Qaybta saddexaad shacbigan u sheegayna, waxaan leenahay annaga qaybtiin waa idin soo gaarsiinay, idinka waayo marka dhamaystirka idinkaa la idinka rabaa.
May qabado karan shacabka?
Shacabka waa banaan baxayaan, waxa la yabyabaya iska diidayaan, maxay wax u qaban waayaan? Ayagaa gacan talada gacantooda ku jirtaabe.
Mucaaradkiin way la eray marka awal anbaahantiin shacabka ka gambadaasan.
Sax.
Marka kaleedayti oo yacni danoodin helana, siyaasi kasta hadda dangaara intin dareeraa la aaminsanyahay, danood marka helan shacabka hilmaamusan.
Maya, annaga weligeen waxaan usoo taagneen inaad shacbiga Soomaaliyeed wax ay rabaan aan ka shaqeyno, ilaa haddana waa u taagannahay.
Waaya, sidaan aragaas marka.
Marka hadda annagu shacbi Soomaaliyeed waxaan hadda garabkooda u baahannahay dalka, maadaama in la samato bixiyo u baahan yahay. Annaga mar walbana waa u baahneen, haddeerna waa u baahannahay, mar kalena waa u baahnaan doonaa. Marnaba kama maarano annaga shacbiga inay garabkeena istaagaan.
Waaya, inka dambeyn, xildhibaan Cabduu, sidaan aragaas doorka mucaaradka ee dhismo dowladnimada iyo ilaalinta dimuqraadiga?
Wallaahi annaga waxaan u taaganahay hadda aan kuu sheegayo xamiish waxaa waaye dimuqraadiyad waddankan in dowlad sax e la helo, nin walbo muwaadin ah Soomaaliya adeeg dowladeed oo sax uu helo, dowladdu waxay kaga aadan tahay uu helo, dimuqraadi uu helo, madaxweyne ay dadka soo doortaan la helo, xildhibaan uu dadka shacbiga Soomaaliyeed soo doorteen la helo, sifo oo Soomaali oo wadar ogol ay ku tahay uu ku yimaadaan rabnaa. Laakiin wax qof asaga qof keliya la yaqaano, qof keliya la soo samaystay, qof keliya leh, taas meel laguma gaaraayo. Midii dadbaneedna ma looga maarmaayo. Laakiin taas diyaara waxa annaga adduunya ugu jecelnahay waaye ani inaan arkaan rabaan ku dhahay anoo nool oo nafta qabo inaan cod bixin aan u dareero ani Cabdiraxmaan ama xildhibaanada aan dib ugu soo laabto oo dadka isoo doortaan, wax aan ka jeclahay male maanta. Laakiin wadadeeda ma lahaayo.
Waay, wadadan inta la tijaabiyay ha korjeedaan.
Taa la tijaabinaya, wax la tijaabinaya, maxaa la tijaabinaya? Wax la tijaabinaya meesha miyaa labe?
Waay.
Warkayga ani ma fahmin hadaan waa kuu sheegay, hadda waa kugu celinaa. Tan qofkii codka in la gaaro iska dhaafe, midii dadbanayd aad waxaan ka fikiraynaa inaa taas si lagu gaari lahaa xataa wadada lahayninba.
Waay.
Taas lafteeda ma la iska gaarayo, mogtahay? Tan dadbaneed lagu sheegaayo inay lafteeda wadan ogol dadku heshiis ku ahaadaan ay ka horeyso mogido. Yaa ku heshiis ku ah? Jubbaland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay. Taas hadda sidii loo qaabkii loo gaari lahaa aan lahayninba.
Waayahay, xildhibaan Cabduu, fariinta gaar adan diraas itan reer Koonfur Galbeed diraasmeed?
Aniga shacbiga Koonfur Galbeed waa ogahay, anaa ka soo jeedo. Waxay jecel yihiin doorasho, waxay jecel yihiin cadaalad, waxay jecel yihiin Soomaali inay wada jirto. Waana gaari doonaa, rajaan qabnaa. Mar walbana waxaan kula dardaarmaa isku duubnida, inay khilaafka iska yareeyaan. Dowlad jeceel waa ku ogahay, markee anaaba ka soo jeedo saa ani dowladnimo jeceel, wanaag, cadaalad u jeclahay, iyagana u jecel yihiin. Marka jiroo joogaan leeyahay, nabadgelyada laga shaqeeyo, dowlad jeceelkan idinku ogaa, dowladda hala jeclaado. Annaga habeen iyo maalin idinkaa idinku tiirsannahay, waxaan u hadlayno u taagannahay oo wax kasta oo dowladdan oo xumaan ay samaynayso aan u diidannahay daraadiina shacbiga Soomaaliyeed dartooda waaye. Habeen iyo maalin rajada aan qabno inayna garab istaagaan annaga shacbiga Soomaaliyeed aan ku jiifnaa, ayaan kusoo kacaynaa. Waxa ay raalli ka yihiin in la sameeyo aan mar walbana diyaar u nahay. Dimuqraadiyad oo sax ah oo dalkan ka hana qaado oo shacbiga Soomaaliyeed barwaaqo gaarsiiyo, cadaalad gaarsiiyo, sinaan gaarsiiyo, nabadgelyo gaarsiiyana midda aan u oomanahay, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay noo keeno. Taasna shacbiga Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa. Saboodka Taageerid idinku aana taageersantihiinna aada ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Mar walbana waa idin baahannahay, mar walbaan idin baahannahay, daraadaan idin baahnayn, maanta idin baahannahay, beri aana idin baahnaan doonaa.
Eedaa mahadsanta. Guladayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi oo marti ka haaya Xildhibaan Cabdow. Barnaamijkan waa meeshaasiin saartuunisiina dareer siyaasi kaas kula tontiniskana sidaas imaanalo.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera